Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani halkan ku sugan oo dhallinyarada magaalada Hargeysa. Bal horey kusoo dhawo Bulsha TV, nala wadaag dareenkaaga qaabka saaka ugu diyaargarowday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhawaay Bulsha TV, aad iyo aad ba u mahadsantihiin bahda telefishinka. Maanta haddaan raygayga cabiro, runtii aad iyo aad iyo aad bay xamaasadeedu u kacsan tahay. Waxaanu cabiraynaa runtii oonu ka mudaharaadaynaa oonu diidannahay cadaalad darrada, dulmiga, doorasho la'aanta, musuqmaasuqa, baahsanaanta iyo rajaxumada runtii qaranku afka saaray.
Isugu soo baxnay inaan shucuubteeda muujinno, inaan dareenkayaga muujinno. Waxyaabaha dalka ka jira waa lala wada socdaa. Wax isbeddel baa dadku u baahan yahay. Maciishaddu halkay marayso, noloshu halkay marayso, cidina ma eegto. Marka isbeddel dhaba inaan helnaabaan soo baxnay.
Anigoo siidhigayga ku qanacsan iyo mudaharaadkayga iyo maxaan ku dhaha xusbigayga, aad iyo aad baan uga xumahay wixii horena gaadhay. Waxa dambana Allah naga kaxeeyo, Ilaahay naga shaafiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mudaharaadkayga inaanu ku guulaysanno.
Si aad iyo aad u fiican oo u badan waxaanan taageeraynaa gudoomiyahayaga, guddoomiyeyaasheeda xusbiyada mucaaradka isbahaysiga. Wax kastay noo soo jeediyaanna waan qaadanaynaa.
Saaka waa runtaa, waan soo kalahay markaan salaaddii subax tukadaan xaggan u soo kalahay. Waxaanan doonaya inaan fikirkayga iyo shucuurtayda muujiyo, inaan mabda'ayga muujiyo ayaan doonayaa. Waxaanan doonayaa inaan dhigo mudaharaad ay ku baaqeen labada xisbi mucaarid iyo taageerayaashoodu. Marka waxa weeye, haddii Alla yidhaahdo, sidaasaan ugu yimi.
Aad baan u faraxsanay. Waxaan leeyahay Ilaahay mudaharaadka nagu guuleeyo, Ilaahay siidhiga ha guuleeyo, Cabdiraxmaan Cirro Alla ha guuleeyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Maanta waxaan rajaynaynaa inaynu guusheeda gaadhno.
Kanu nimi waxay tahay, waxaan muujinaynaa inaanu nahay xisbi ama dad Somalilander ah oo bartan isugu soo baxay. Siiba gaar ahaan annaga waxaan uga nimi magaalada Burco si aanu halkan uga qayb qaadanno. Alxamdulilah.
Dadka qaar baa leh dee dhinaca nabadgelyadaba iyaga laftooda.
Nabadgelyada lafteeda wadooyinkii badanaa waa la xidhay baa laleeyahay, askartu laamiyada imtixaanta, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in nabadqab noogu soo dhammaado.
Maxay idinka dhigatay inaad
Qiimaha iyo sharafta mudan mustaqbalka madaxweynaha Cabdiraxmaan baan aad iyo aad u taageerayaa. Rabshad ma wadno, khalaankhal ma wadno. Calaamadeedu waxa weeyaan siidhiga. Insha Allah bidmillaahi kariin, khayr iyo guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. De waxaan wixii ka xumaaday iyo xaasidkuba ha hadho insha Allah.
Anigoo labadii beelood Garxajis ka soo jeeda oo labada dhinacba ku faanaya ayaan u soo baxay saan ugala qayb qaato mudaharaadka. Waxaanan kale intan ka raacsanay in lay soo daayo waxa iga xidhan adeerkay Dugulo ayaa iga xidhan. Dee wuxuu soo jeediyun khudbad bay ahayd, laakiin wixii lajiba ka qaatay ninka xataa la'aana meel la geeyey lama hayo. Ha lay soo daayo, diintaasaan codsanaya.
Annagu codkayga iyo magacayga aan ku dagaalamaynaa. Qaxootina iyo dagaal iyo dhimasho midnaba kama cabsanayno. Mar walba waanu dagaalamaynaa. Waxaan ku qanacsanahay in maalin kasta saas si leeg.
Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu mudaharaadkan mid aan istaagaya aanu ahaan doonin, laakiin ay maanta tahay bilowgiisii, saana lagu soconayo. Waa inoo iyo madaxtooyada oynu fadhiisan doonno insha Allah.
Weeyaan saas wuu soconaya mudaharaadkani, mid istaagaya maaha, waa la wadayaa, wuu soconayaa. Tan mid ka badan baa waxba ka qaadi weyday, ma fahamteen? Waxa weeye waa kuwii jiitiyada gubaya, gawaadhida nambaradu ku dhegsan yihiin iyagu markay doorashada doonayeene. Annaga taayada malaadh baa ka baxaya.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweyne, aabbihii magaalada tahay ee Somaliland, haddaa adigu hagaagi weydo annaguna ma hagaagino. Soo cad fahanti ma waxaad samaysan un baanu samaynaa. Haddaad ka degi weydid markaagi baa lagaaga degan, nooga degi weydana.
Labada xisbi macaarid guul guul ayaan u rajaynayaa. Waxaad tidhahdaa Muuse Biixi
waxaan soo baxday saaka.
Waxaan soo baxay saa gurigayga, waxaan ka soo baxay halkan ku sugnaa 5tii subaxnimo ayaanu xarumahayaga ku sugannahay. Waxaan halkan u taaganahay keligii taliyaha tikeetarka inaannu iska ridno, inaannu fadhiyin, inaannu madaxtooyada ugu soo gallo isagiyo ina Kaahin. Allaahu akbar! Waddada uga leexan mayno, ka baydhi mayno, ka laaban mayno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.